Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay wadada Afisyooni ee 21-ka Oktoobar degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dada shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxan loo adeegsaday gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa. Waxa uu sheegay gudoomiye Caliyare xilli uu marayay afaafka hore ee xerada Afisyooni in qaraxan uu dhacay, islamarkaana ay ka badbaadeen asaga iyo saraakiil kale. Gudoomiye Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa xaqiijiyaya in qaraxana uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna sheegayaa in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan shan askari, halka shan qof oo kale oo shacabana ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa waxa uu tilmaamay in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana natiijada ka soo baxda ay la wadaagi doonaan shacabka. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayuu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ugu baaqayaa in ay guryahooda joogaan oo ay ka feeljignoodaan dhibaatooyinka xilliyada qaar ka dhaca magaalada.
Noo dhib yareeyay khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd uu u bartilmaameysanayay dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeyahay gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaaliyada shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeya Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato.
Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah ay wateen saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaana qaraxaasi ka soo gaaray khasaare nafeed iyo gaadiid badan oo halkaasi uga burburay, inkastoo aysan weli ka hadlin khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka soo gaaray saraakiisha ka tirsan Qaramada Midoobay. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.